Labadiiba maanta uu quusgooyey, haddaa isagii u quusgooyey. Waxaa jira nin aan waxba laga soo qaadin. Warta fidhicilku ma xaaraan baa dubadow mise waa xalaal baa la yidhi, iyo xuskiisaaba xun.
Hay. Ay.
Nin la yidhaahdo Bad Madow, la yidhaahdo Boqor Bad Madow la yidhaahdo, meel lagu cimaamaday anigu aanan garanayn oo ahayd reer 99 aad sheegi jirtay.
Idinkaa cumaamaday adeer, idinkaa cumaamaday, no no, idinkaa cumaamaday.
Waryaare, waryaare,
Wax Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye.
Hee,
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir
ayaa cimaamaday.
ayaa ku dhirbaaxay oo yidhi buur madow bay baratay, bad madow noqo. Soco.
Ilaa lilaahi weynu raajico. Allow doora ma ruqso.
Waa orom hadda, waa orom ninkaa cumaamada, ogow.
Allow dooro. Dee waxa afkiisa wallaahi waad ka yaqyaqsoonaysaa markuu sidaa u warramayo. Waxaad oranaysaa warheedhe dameerka bahalka la odhan jiray dhudhukuu qaniinaa huuro ee waraabaa mase waraabaa maahay.
Dhidarka.
War wuxuu ma af waraabaaba ayaa halkeer yidhi cashuur laga qaadayaa fardegmo ma jirto. Kaas anigu waxba wuxuu yidhi heri mana urto mana baaqata, ha iska dhararaqleeye kaas.
Sax.
Kaas waxaas ku hadlaya wax la falaqeeya maaha. Dadkiina runta marka la doonayo dadkii waa la fahmay. Dharaar cad, dharaar cad baa la fahmay. Kii shilimada guranayey iyo kii meel ka weexanayey iyo kii dhararaq lahaa mid walba cidluu taaganyay maanta.
Sax.
Waad arkaysay ninkii Ximis meel allaala iyo maalinkaa maanta meeluu istaago waxaa la waalaayahay.
Maya, de dembigiyadiisii isa ninkaa rij waa la rijmaya, ogow. Ninkaa intaasaa loo gelinayaa god.
Habar jecla intay ka tira, habar jecla intay ka tira leeg tahay dhalinyaradiibaa saa u eryanaysa oo goobaysa. Maxamed oosay ina Sulubna gurigiisubuu dhex fadhiyaa Hargeysa. Waxa la Burco haddaad timaado waa lagu dilaya carab.
Maxaan guudhadayey, maxaan guudhadayey, maxaan guudhadayey, waa soo dhaaf jarray anu. Wado adeer, wado. Maxaan guudhadayey, war maxaan guudhadaa.
Iyo beerahaygan iyo waxan dad baa igu haysta oo dacwad igu furaye waxa ciidamada iyo waxa inaan dib lay halayseexo.
Ahey, waar Ciro wuu la hadlay. Haa, Ciruu la hadlay oo wuxuu yidhi halay saxeexo. Yaa saxeexaya dee, carwa kaasaa saxeexo.
Oo Cira sawkii daraad gudbadeeye yidhi xoolaha dadweynaha shacabka xoolihiina ilaashada, xoolaha shacabka meeshiina la mara, shacabka waa dabagelaya.
Nacam.
Markaas cidina ka dayn mayso lacagta Jabuutina Somaliland baale oo waa lacagta masaakiinta tabeeraha ilma Cismaan Dacas iyo maxay ahaytoy Allah iyo wuxuu buurta kala jeexan dumar kaga baruurinayey, islaamaha habeenbarhka uu gelayey iyo wixii guryaha shacabka intaas iyo xeryuhu iibsaday, warshadii kabista casho dhaweyd buu iibsaday ee militariga, meel allaale iyo intii uuse uu xaalufay nugiyeer buu ku dhuftay, midna laga hadhin maayo.
Sax.
Mid walba waxa weeyaan shaksi baa leh, midna waa hanti qaran.
Nacam. Nacam.
Marka horta wuxuu ku jiraa gabal baa ii dhacay, gabal baasaa ii dumay buu ku jiraa. Waxaa la yidhi wuxuu isku dayayaa iminka in uu dagaal rido. Haddaa dubadow midkaa bal midkaa dhoof
Hargeysa inuu ka rido,
inuu Hargeysa ka rido uu yidhaahdo wax doorasho la yidhaahdo oo aan aqbalayaa ma jirto,
waa afar casho hadhay,
oo uu dabeetana halkaa wax ka rido. Waa
afar casho hadhay.
taana waa la hortiisa iyo dabadiisa toonna kuma dhibi karo.
Sax.
Ciise iyo Sabarol Sirin iyo Awdal halkaas ay taagan.
Mididu u safaysan tahay.
Waxaad ka warantaa
Shacabkan
150 kan bas ee uu Oromo ka soo raray masaakiinta indhaha la leeyahay waa la gelaya, u doonaya Hargeysa inuu ku soo xareeyo iyo Gabiley. Sidee laga yeelaya?
Ma soconayso.
Waa la laynaya, soo maaha Oromada?
Ma soconayso. Wax allaaliya waxa ninkii Nuuxtaani buu wuxuu yidhi amar ciidanka iisii buu yidhi.
Ma ciidan baa jira? W SSB iyo G 36.
Waa ciidan kala teg, waa ciidankii kala yaacay, ciidankii kariyaa ku jirtaa ayuu yidhi amar isoo. Nuuxtaana wuxuu yidhi ciidanku dhex weeyaanu waryaa ciidanku dhex weeyaan, ma farafaraynayo. Dee waa meelu galo, meelu dee ma cid baana yeelay. Ciidamadii iyagaa laba mushaar doonaya, iyagiibaa baktiyaya, iyagiibaa bariis biyo cad la cunaya. Dee wuxuu ogyahay inay xabad ku dhufanayaan. Waryaa taa ma geli kare, way adagtay taasay taa iga daa. Halkaana way kaana waysa seegeen, cid ummaddii saasay isu seegeen. Ninkan carab kale ee anigu Oromada la sheegaya dhafoorada buurbuurada moodaysid dhooqadii ciyaalku iskuusan jireenee wadaadka sheeganaya, wadaadna maahee ay jiray weris ee carab kala. Isna haad baa sida haad buu saa weehanayaa, wuxuu qaadayaa geriyaad cidlaa gabalma igu dhaca. Markaas waxa weeyaan 4 cashaa waxaa inoo haray, 6 cashaa inoo haray. Lixdaa casho cid maanta cid walba naftiiba haysa, waa lagu dareerayaa. Waxyaabo kale iminka wadatashi buu wadaa, waxbuu odayaal buu waxaysu waxaynayaa, orobuu soo waxbuu meelay isugu cantatabay. Adigu hadda wuxuu u jeedaa un wixiisii xilka lahaa ee xaydaabka lahaa ee qurunka ahaa ayuu u jeedaa. Laakiin wuxuu yidhi ninkii carowga xaday xagee laga afuuf? Haddii aad aqbashiyo haddaadan aqbalinba cid ku joojinaysaaban jirinba. Xaggan waraabi yidhi caruurtiisa qaada, xaggan hal baan ku cuna, xaggan awrarayaan ku cuna, xaggan qaalin baan ku cuna, xaggan waxaan ku cunay hal dhashay oo hadda xaggaanu ku geyna ma ila wareegaanays, hala wareegaanaysa inta naftu ka baxayso. Waa dhinac walba hayla kicina. Xaggan Sabaroon dila ma dhaafi karo, oo xaggan Cagjar iyo ciidamadiisi ma dhaafi karo, uma geli karo, oo xaggan Jabuuti ma geli karo, Calixayd iyo Budabiise iska daa hadalkiisa, oo xaggan Axmed Dhagax ma gaadhi karo, oo xaggan ma gaadhi karo, oo Burco ma gaadhi kara. Gabal baasna u dubay jay lagu idhaadheera iyo luquntiibuu sidaas isu waxeeyo, markaasuu subxaanya noqdaa la yidhi lafo. Oo habeen horena waaba dheelintaa layo masaayir baa lagu muday. Markaa taasi taasaan kaga baxaya. Ninkaas 5 casho ayaa kadabkiisii ka hadhay. Xaqdarradii way soo qabanaysaa, xaqdarradii way soo qabanaysaa. Shacabkuna way fahmeen. Shacabka anuu ceeb uma hayo. Shacab la duleystay oo dagaal la geliyey oo la dhibaateeyey oo sixir barar dilay oo ciidamadii intaa uu kaxeeyey uu dad reer Somaliland isku laayey oo haddana uu lacag kala bixiyey colaado oo alla maxaa alla muxuu dembi falay. Bal imise nafood buu anood dadka reer waqooyiga wada dhashay isu walaalaha, imise nafood baa ku maqan? Waa kow. Waxa uu falay intuu ajal gooyey baa ka daran dee dadkii imdaaraadii ku gooyey. Marka waxaan leeyahay dadka kan Somaliland, waxaan leeyahay war ninkaasu shanta cashee hadhay sidii square uga qaban lahaydeen, sidii waraabaha uuna meel loo bixi lahayn. Fal waa haysaana waa ku jirtaane, falagwa qabta xamar baanan. Waxa wuxuu yidhi markaan wuxuu yidhi bilaayo bilaayo ka subxaanalaysata. Ninkii aad u bixisay masaajid kuxaare ee kabaa dhiiqada la galay tee koonfureedna inkaar baa ku habsatay. Inkaar Inkaartii buuse weyne kugu dhacday. Jarmal buu lacag ka soo qaatay, wuxuu yidhi qaxootigaha la soo cesho. Waa kan meesha bal ummadii masaakiinta ahayd ee qaxootiga ahayd buu Jarmal lacag ka qaatay, buu yidhi hala keeno.
Bal ka war ee magafe ka sarfayfay.
Waryaadhahe, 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 war waxa inkaartan dhinacna aan Soomaali aan sanadkaan u baxsanay. Waa ninka inanta yare uurka side inta la dilay ee timadheertaa, qalinkiisu ayaa u haray. Maxkamadii way xukuntay, qalinkiisana kusoo hala joogto. Waa timadheer, Ilaahay baa sheegay, calooshay ku siday, laba nafood bay ahayd ee la yidhi wallaahi bilaahi tallaahi reerka Sheekhaal waa laynaynaa, maxay haytay inanka waa tarminaynaa, na suga sanadaan carruur ka reebaynaa.
Cajaayib.
Waa ninka sidaa wax u kala faraya ee sidaa u kala faraya, qabiisa u kala faraya ee isku diraya ee saxarada ku jira masaajidka usha la dhacaya. Waa reer koonfureed oo gobol baa idiin dhacay, waa idiin ducaynayna, naga sii daridin. Ilaahay inuu ninkan idinka kor qaado masaajidka Madiine la galay ijaas.
Xaar
Marka waxaan leeyahay dadkan goboladan bariga dega ee Somaliland, kii hore la isku oran jiray ama reer waqooyi badhaho ama Khaatumo iyo Somaliland badhaho, qof waliba siduu jecel yahay. Dadka reer waqooyiga waxaan leeyahay weligood waxba kala tegi maayaan, tana way dhammaanaysaa. Shantaa cashaa ka hadhay, shantaa cashaa ka hadhay. Nina ninku duuli maayo, nina nin gurigiisa qaadan maayo. Kadabkii shantaa cashuu ayaa dagaalkiina go'ay oo shaydaankiina la biraynaya. Taana ku abshira dadka barooranaya, waxaan waxba kama soo qaado dadka calaacalaya, dadka barooranaya, dadka sida kii riya raacee maxay ahayd gabadha reer Samatar qabay, ina riya dhabe ee gabadha reer Samatar qabay baac
Ina riya dhabadhe, ina riya dhabe, ina riya dhabe, ina riya dhabe, ya ina riya dhabe, ina riya dhabe, ya ninka mayeedhaan ka bixsan waaye aabihii waxa uu ka yahay
dabeerciyey maxaa ka galay? Waxalaaliya wuxuu ku hadlay tushida soo fadhiistay sidii qalin hadda injineerna wuu sheegta waxaas. Waa kii Farmaajona dhacay.
Gomaystu ahaaye.
Haa, Farmaajona waa kii dhacay.
Ma injineer baa lagu noqonayaa gomayste?
Lacag buu kala soo goostay walaashii, waa tan neerasta ku haysata Virginia, berigii doorashada loo diiday bay lacag u dirtay $20,000.
Haye.
Marka wuxuu qabaa gabadhaa Sabatara buu qabaa oo kaas waa baaco nin naag wadiyo awrar wad midna kaama leexdo.
Haye.
Laakiin shacabka badidiisa
Ha.
xabad xabadii caloosha dee calool hadashay iyo dufan afka laga mariyo hadlay lama raaco.
Ha. Sax.
Dadkii waa mid, dadku waa wada gaadhay, ummaddana waan uga baxayaa. Waxaanan leeyahay Jubbadow intaa ku garaac, ku garaac. Habeen hore iyobaan ka seexdo shaqa aan wado, markaasaan dib baan u dhegaystaa markay dhaafto.
Sax. Sax.
Marka ummadda xalaashaana waan salaamayaa, ummadda wanaagsana waan salaamayaa. War hadalka wacan waa sadaqad. Dadkana haddii mid qalloocdo oo raadkiisu xumaado oo horta dumarka ayaan waxba la odhan.
Maadaadee maxaa dumarka la yidhaahdaa?
Waa iga
Eeg, dumarkii iyagii ayaa fidmaba ah. Dumarkii isagiibaa fidmo noqday oo isku diraya raggii. Markaa xaggay qabanaya? Anigu wata iga yaabisay. Dumarku waa kuwa ugu naxariista badan ee hooyada ee naaska carruurta nuuji. Tiibaa colaadu guntan, waxna ka qaban kari mayso, raggiina isku dilaysa. Bal waa yahay, xaggay qabanaysaa? Xaggay maqaskanay waddo la qabanaysaa? Maciid bay ku guraysaa ilay raggii watan laynayse. Ilaahay ku degti. Yaa yaade
Bahalkii baa iga waxaysne.
wax.
Dadka xalaashaa baan uga baxayaa.
Aad baad u mahadsan,
Waa 5 minid, marka waa ku salaamaya.
aad baad u mahadsantahay adeer.
Garowda suldaanka reesha Isxaaqa dhabta, suldaanka guud ee reesha.
Adeer u kaadi, nin baa ku jire.
Dadkii waxay noqdeen qofkii oo hadlaya haa, dadkii oo hadlaya burinaya.
Xalaasha inaan Inaan ku saaro aan kuu magacawno waad kasbatay, waa tahay. Ma rabno nin loo kala abtiriya, nin xaqdarra nagu kala qisha ma rabno. Waxaan rabnaa nin sunta iyo xaqiiqada ku dhigta.
Sax.
Marka adiguna taa ku abshir, guulla waad wadaa, ducana waad wadaa. Waad isalaamay dhegaystayaasha barnaamijka iyo ilaacadda dhammaantiin iyo Suldaan Dubad qaarba waad isalaamay. Salaata islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waaye suga daba haddaan kusoo qabanayaa. Wala dadkiioo ku jira.
Halo.
Haa.
Halo.
Haa, may maqashaa? Hallo, hallo. Suga dabaha kane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Sidaan Dubad.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta Sidaan Dubadow.
Haa.
Soomaali ninka ugu beenta badan waqooyi kamaba dhalanba.
Waa koonfureed, waa Shiikh Xasan Sheikh weeye.
Haa.
Laakiinse eeg, waqooyigana jambiyaanka Koran iyo Buur Madow iyo Maxamuud, saddexdaa nin baa one iyo two iyo threega. Bal Xamara Koonfurra nooga sheekee, one iyo two iyo threega ayaa ku kala jira.
Ma. Horta ninka Soomaali ugu been badan oo ugu tugsan, ugu khiyaano badan Qofood isku jirto waa Xasan Sheekh wey.
Bashiir Ducaale. Inaad daayaad moodi Haye.
Aan taas kasoo gudbo. Horta ninkii adaga hadda hadlayay arrinku taabana waa run waaye. Jarmalkuu yimid, shir waxaa lagu qabanayay agaasimayaasha wadamada Afrikaanka ah magaalada Frankfurt lagu qabanayo.
Waay. Waay.
Isaga marka ma madaxweyne mise waa agaasime?
Waa garta.
Waxyaalaha dhibaatada naga haysto, ceebaha nagu dhacayo, dhowr bir ka horna rag ayaa shirkii haweenka nooga qayb gala.
Waay.
Fadeexada na haysato. Marka ninkaa dib wuxuu ku dhawa, wuxuu la hadlay maxaa ra'iisul wasaaraha Jarmalka, madaxweynaha Jarmalka.
Waay.
Heshiis waxay wada gaareen in qaxootiga la soo celiyo.
Waay.
Gaaladii Soomaaliyeedna ballan wuxuu ku qaaday inuu qaabili doono, uu la fadhiisan doono, uu la hadli doono. Wixii markaa arrinkii ay fashilmeen, isla shalay wuu duulay.
Waay.
Waatana magaalada Muqdisho ka tegey.
Waay.
Beritolana waa Jimco we.
Waa masaajidkiibu kasoo khudbadaynayaa.
Masaajidkii ayuu rabaa inuu beenta ka sheego, uu yidhaahdo arrinka si kala loo fasiray, ma aha sida aan ka hadlahay. Marka idaacadihii adduunka oo dhan baa soo wada qoraayo oo wada sheegayo. Marka idaacadihii adduunka o dhan baa been wada sheegayo, isagaa run sheegayo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. 30,000 buu doonaya inuu urursadee.
Ha, laakiinse alxamdulilah, laakiinse dadkii Jarmalkii deganaa iyo Yurubta kale waa laga wada kacay. Hadda mudaharaadyaa bilaabanaya markow oo loogu soo horjeedo oo dadkii jinsiyadaha wadamada Yurub haysta inay ka qayb galaan ayaa loo wada bandhigay
Waay.
Berlin iyo baas maxaa la odhanaya Bruxelles oo Belgiumka ah, oo sababta Bruxelles waa centraalka Yurub oo dhan, golihii baarlamaanka Yurub oo dhanna meeshuu ka furan yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan sheegi lahaa inay banaanbaxaas kasoo qayb galaan.
Sax.
Sababto ah ninkan qabriyadii ayuu meedkii kala baxay. Labadii isguursanayay waa in la tirkoobaa, la qoraa, canshuur baa laga qaadaa. Ilmaha hadduu uur kuu galo waa inaad soo diiwaan gelisaa.
Inaa lillahi.
Ilmaha hadduu kuu dhasho waa inaad canshuur bixisaa.
Waay.
Yaaba laisguursan waay marka.
Marka qoomuluud baa lagu abuuraya miyaa dhulka raggii baa isdhegadaynaya?
War heerkaas hadda gaarsiisan tahay waa mulud waa joogaan, waa buuxaan.
Marka waayo isagana waa la biyogeliyey. Haye.
Waa mulud waa buuxaan, waa joogaan, waana xaqiiqa dhaba.
May waa jooga isagana dee biyogelin baa ku socotay mar hadduu yidhibe kii la dhegadeeyey wuu dhegadeeya wado.
Nin maanta igu beenayn kara ma jiraan. Marka arrimahaas oo dhanaa meeshii ka taag. Hadda isbitaaladii xanuunkaaga hadduu ziyaado u yahay canshuurta waa kuu ziyaado. Xanuunkaaga hadduu fudud yahay canshuurta waa ka ziyaado kuguma aha. War waqooyi waxaas kama jiraan.
Cajaayib.
Waxa koonfurta ka jira ee daboolayaan ee qurmay. Taani waa cuqubada dadka laga galay.
Waa garta.
Amaan shalay anoo nidaam iyo dowlad aan haysano, iyagii ayaa qabiil u kacay.
Waay.
Xasan Sheekh qabiil kusoo xilgay. 91-kii amaha lagu noqaa, 91-kii amaha lagu noqaa. Nin Mareexaana sunaaxa kuma unugaala dhulkaan maanta ka xaxaabeen. Jarmalka waatan iyagaa u badana cabaadayo.
Waa garta.
Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Marka insha Allah khayr baan kuu rajeynayaa, wabilah tawfiiq.
Jazaak Allah khayrat.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Sababta Soomaali waa tiri kiisa daryeelaa tu kale ka hadla.
Sax.
Waqooyi waxaan ugu hadli weysanahay annagaba keenana haysataaba.
Dee annaguna waxaanu koonfur uga hadli lahaynay taayadii baan haysa.
Marka ceebtiis ma qaado.
Waraa buu wuxuu konayaa waraa koran dhaqle iska soo qabano ninkan xabashiga noqday ee Soomaalida kaa saaraya waa runtiidii. Maxaa kaa samaysaa inaan koran dilo weeye dabeeta la murmo. Laakiinse nin nasabadii iyo diintii iyo dhaqankii weerar qaawo ku soo qaaday oo dhulkii baddii bixiyey markuu joogo oo weli dalba iisii ruxayo inaan ka hadlo ninkaa masaajidada xeerka la gelaya kani waabu ka baxo waa la baptize baa lagu sameeyey.
Marka maya, annagana laga rabaa, annaga haddaan reer ka furnahay, annaga haddaan reer ka furnahay, annagana laga rabaa.
Oran baa garaacay gaw biyogeliyey kayaga.
Annagana waxaan nahay reer xaar dugsadaan nahay. Xaqiiqda hortaa kuu sheegaya.
Sax.
Fahant?
Waay.
Waa way wada joogaan, cada ka hadlaan xaqiiqda.
Ma jirtee, ma jirtee. Halkana iga dhegaystaan iyo booranta booran egeg reer xamarku wuu ku jiraa, reer waqooyiga wuu ku jiraa, boorantii way ku jirtaa.
Fahant? Sababtoo ah xaarkaas inay ku saarnaadaanay rabaan.
Qof hadlaya waayo qofku markuu xaqdarro wado, xaqdarro ee dulmi ku socdo ee uu isleeyahay gole tag, wuu garanaya waxaanu ku socdo, ma tegi karo waayo inuu la shaambadaynayo ogyahay. Ma garanaysaa?
Aad iyo aad iyo aad. Marka insha Allah khayr baan kuu rajeynayaa Sultaan Yusuf, insha Allah.
Khayr bay noqonaysaa. Waay.
Waaya, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waayahay. Bal qoodhiin iyo xeradiin war ka qayb gala mudaharaadka ninkaa masaajidada ku xaaray Yurub lagaga dhigayo, ninkaa masaajidada xaarka la galay xamaray, ka qayb gala reer Yurubow. Waa ninka yidhi magafe ka noqday, magafe magafay dirqi kaga baxeen dadkaas Jermaniga jooga, magafe dirqi ya Allah yay kaga baxeen. Markaasuu doonaya maanta inuu caynkan iyo caynkan ku sheego. Waayahay, ina riyadhabaan la hadlaya, ina riyadhabow, iminkaad xamar u cararaysa, way sognahay labadeenu daga colaadna waxba ku qaadi maysid, lugjiidna waate. Kimishanka lacagtii uu xaday koran dhaqle ayuu kugu qarsada. Maxamed Xasan Dalab dhulkii uu ka qaaday sheerin baad ku tahay oo dadka ka qaaday baad tahay, way sognahay. Meeshii aad qaban lahayd aday kuu taalla, koran dhaqlena wuu tegaya. Waxaanan leeyahay reer Hargeysa, oromadaa basaska lagu soo guray ee aragtaan Dawaadda ka wada bireeya, dawaadda yaa xabadi ka noqon, xabadiyaanay ka noqon. Ma garanaysaa naagahan dumarkan Habar Jeclo ee barooranaya ee weerka xidhan ee doonaya raggooda inay laayaano? Marka ayaa rag idiin noqonaya markaa raggiinii dishaa? Anigu su'aal baa naagaha u haya, bal yaa idin guursanaya markaa raggii laysaan, aad dabka ku gurtaan xaabo, mise wuu idin qalaala? Anigu waa yaabanahay dee. Waxaan arki jiray hooyo naas carruur siisee, hooyo ragga laysa ma hayo. Waa noo koowa, waa Habar Jeclo ka soo baxdo oo wallaahi. Bal waa yahay, yo idin dhegadaynaya ila dhegad baa u baahantihiin, mise dameeraha urursanaysaan dee? Ilaahay haddaa garanaysaan, fidmada joojiye aad wadaan. Waanu aragnaa, colaad waxba ku qaadi maysaan, dagaal ma gelaysaan. Rag baa doonaysa inay isku rogmadaan, hadhowna dheged wax idin dhegadeeya ma dhirtaa gelaysa iyo jalabka isgelinaysa. Ilaahay haddaa garanaysaan, masiibooyinkaa nagala fadhiista oo ka fadhiista aaladahan iyo TikTokan haraaciyaysaa ceebtiin iyo nacdirtiin suuqaanu ka mari kari lahayn. Tan la wadaana waa maxay? Waa Habar Jeclo ya ay yidhahdeen, maxaa la yidhahdaa, naasa weyni waxaad ruxaysaa xishooda cayrkiinii baa dibadda soo dhigaysaa. Annagu yaabna oo fajacna oo amakaagna, laakiin se waa ogaan doontaan. Waxa weeyaan waxa idin wataan arkaa, sida laydin wataan arkaa, dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadii baa laydinka kaxeeyey. Somaliland wixii la odhan jiray Qurulugud bay kusoo ururtay oo anigii Haadu maalin ka wada carrownay. Waxaanu cunay markaan weynay, anigii Haadu maalin baan iskaga wada tagnay 1993. Cajaayib waa yahay, taasina waa taa. Waxaan u sheegayaa, aan uga digayaa inanka yaree guddoomiyaha kibishanka iyo guddidan doorashooyinka, inan yaroo 300 oo kaadhina tusayay waad arkayseen, waana ninkii Axmed Dhagax xabadda ka riday. Idinka idin taalla, si walba idinku warranna oo wax walba idiin sheegna, haddii qalbiga Ilaahay idin madoobeeyey, idinka idin taalla. Annagu idiin sheegna, lacagna idinka dooni mayno, laakiinse waxaan u sheegayaa 33 sannadood oo beena oo beri la baabi'inayay oo dhulkoodii la iibsaday oo aan xabad looga tegin oo xoolahoodii noolaa meel kale lagu cunayo oo la baabi'iyey baanu haynaa. Ninkii lahaa waan go'ayo aday ku taalla. Somalilandna waxay ku dambaysay Qurulugud, SSB iyo G36 bay ku dambaysay. Finish. Halkaasaynu kusoo gunaanay. Beenay waa run, beenay waa run. Waxaan la soconayn inaynu la wareegno oo isku xadno, isku xadna intaynu isku xadaynay. Laakiinse maanta aalad baa timiyo, xaqii baa iftiimayo, dadkii baa nin weliba leeyahay waa xagaan ku socdaa, waar maxaa iga khaldan, waar yaa i khalday, waar siduu ii khalda? Dee mujrim iyo yuhuud ayaa ku khalday. Mujrim iyo yuhuud ayaa yidhi bolotig baan ku ah iyo mijo ninkii mijacaas oo cagay ku igu wadaa. Dee miyaan garanayaa gabiila iyo dhul oo yaa leh? Dee dad baa leh. Balka warrama, yaa i khalday, sida ii khaldeen? Gurigaygii bay yidhahdeen gub oo gaas iyo kabriidkano ka qaad Hargeyso, la tag bari iyo Qurulugud. Haye, ku bilbil Gocondhaale, Galgal, Qurulugud, Meygaagle, eeriyada Qabilaale, maxaan ku idhaahdaa, ya ku tuur dabeeto. Haye, bal wallaahi muu qadayn oo muu quraacan. Haddana wuxuu leeyahay hadaa inuu qade iyo quraac raadsado miyaan ahayn? Dhabarkana ha rartee. Ma jirto, ma jirto Soomaalaay, ma jirto. Markaa saaka waxaan ku soo gabagabaynayaa shantaa casho iyo koranka meydkiisii iyo isagii oo la qabto. Wixii ummadda ka qaaday laga hadhi maayo, ya laga hadhi maayo. Marka intaasaan saaka ku.
Kusoo gabagabaynaya saa iyo nabadgelyo saraggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.